Walidaalika baa qofka muslimka waxaa la doonaya inuu ku dadaalo wakhtiyaalka ducada la aqbalo. Aad baan ugu baahannahay inaan awqaadda ayada isxusuusinno. Qofka muslimka ah ducadiisa la aqbalo dhowr baan ka sheegaynaa, aad bay u fara badan yihiin. Midda koowaad waa thuluthu lleyli alakhiir, xiina yabqa thuluthu lleyli alakhiir. Habeenka saddex meeloodow meel markuu tago, saddex meeloodow, yacni habeenka niskiisa dambe saddex meeloodoo markay laba tagto, thuluthu leyl alakhiir markuu haro, waa waqtiga ducada la aqbalo. Xaaladaas ayada ah Rabbi ayaa soo dega subxaanahu wa tacaala, degitaan asaga u cuntanta oo annagu aanan garanaynin kayfiyadeeda, laakiin xaqiiqo ah ayuu Alla soo degaa. Wuxuu yidhaahdaa: "Man yadcuunii, yaa i baryaya oo fa astajiiba lahu, aan ka aqbalaa?" Waa saacaddaas ayada ah, waa saacad Ilaahay uu kula hadlayo. Ayuha alcabdu, ayuha almuslim, ayuha almu'min, ayuha alcaabid, ayuha alfaqiiru ila Allah, waa saacad uu Rabbi kula hadlayo. Qof walbow, waa inaad saacaddaa ku dadaashaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ajiibto. Man, war yaa i baryaya, man yadcuunii. Saacaddaas ayadaa Rabbi baa ducada aqbalaya subxaanah. Waxaan ogahay daro badan inaan leenahay iyo xaajado badan inaan leenahay, xaajooyin badan inaan leenahay, in badan inaan Ilaahay u dacwoonayno, u sheeganayno. Haddaba si ducadeena looga aqbalo, saacaddaas ayada Ilaahay aan barina in badan. Saacaddaas ayada ah, xiina yabqa thuluthu lleyli alakhiir, Ilaahay baa kuu qaylaya: "War yaa ii baryaya? War yaa ii baryaya? War yaa duca raba? War yaa xaajo raba? War yaa dar raba?" ayuu Alla dhahaa subxaanahu jalla wacala. Marka saacaddaas ayada aan aada uga faa'iidaysano. Xaaladda kale ee ducada la aqbalo waa xaaladda u dhaxaysa bayna alaadaani waaliqaama. In badan oo muslimiinta ka mid ah kuma baraarugsano saacaddaas ayada ah, oo dadka qaarkood inay iskaba sheekaynayaan baa laga yaabaa, iskaba qoslayaan baa laga yaabaa, laakiin waa saacad wallah haddaad Rabbigaa gacmaha u taagato Ilaah ka aqbalayo. Waayo Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquulu almu'adin." Haddaad mu'adinka sawdkiisa maqashaan, waxa uu mu'adinku leeyahay oo kale ka daba dhaha. Marka maalan mu'adinku hadduu dhaho "Allahu akbar, Allahu akbar", adiguna "Allahu akbar, Allahu akbar" dheh ilaa xaya cala laa xawla walaa quwa. Markuu xaya cala asalaa, xaya cala alfalax markuu gaadhana, waxaad dhahdaa laa xawla walaa quwata ila billah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markaad adinka aad dhammaysaan oo mu'adinku dhammeeyo, igu salliya. Maxaa yeelay fa innahu man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashran. Hal mar oo keliya qofka igu salliya, Ilaahay ayaa 10 jeer ku salliya, sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna uma saluu, waxaad ii weydiisaan darajada la yidhahdo alwasiila. Waa darajo ka mid ah darajaadka khaaska nabiga waa calayhi salaatu wasalaam. Fa inaha mansilatun fi ljanna, waa darajo jannada ku taala buu nabigu leh sal slam, aana ku habboonayn ilaa, maxaa la yidhahdaa, addoon addoommadiisa ka mid ah. Wa arjuu an akuuna ana, inaan aniga ahay baan rajaynayaa. Markaasuu nabigu yidhi sal ly slam: "Faman sa'ala Allaha xallat lahu shafaaca." Qofka iigu duceeya ducada, shafaacadayda ayaa u xalaal noqonaysa, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Idan saacaddaas ayada ah waa saacad ducada la aqbalo, bayna alaadaani waaliqaama. Gacmaha u taaga Rabbi, danahaaga iyo xaajadaada weydiiso subxaanahu jala wacala. Riwaayo kale nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, riwaayaduna Muslim fii saxiix fii sunani, maxaa la yidhaha, Axmed bn Xambal, Abu Daawuud, Tirmidi, nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: "Adducaau bayna alaadaani waaliqaamati laa yurad, laa yurad." Lamaba celiyaba ducada u dhaxaysa adinka iyo aqimka. Ma isku dayday horay? Ma iskugu dayday? Ma xusuusnaan jirtay? Waad ka faa'iidaysatay walaa shak. Haddana inta soo hadhay ka faa'iidayso biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Xaaladda kale oo ducada, ayuha alikhwa, la aqbalo waxaa weeyaan waa adducaau fi sujuud. Salaad baan tukan doonaa hadda insha Allahu tacaala. Markaad sujuudsan tahay, xusuuso inaad Ilaahay danahaga weydiiso, weydiisato subxaanahu jala wacala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Fa ama alrukuucu facadimuu fiihi arab." Markaad rukuucsan tihiin, Rabbi weyneeya oo maxaa dhihi? Subxaana rabbiya alcadiim. Rabbi weyneeya subxaana.
Wa ama asujuudu fajtahiduu fi dducaa, ducada ku dadaala, faqaminun an yustajaaba lakum, Alla wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu idinka aqbalo. Saa daraaddeed buu Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi waa goorma? Wa huwa saajid. Addoonku marka uu Alle ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, leannu ducadaga laga aqbalaya subxaana. Weji wuxuuna dhigay dhulka meeshii ugu sharaf badnayd xubnihiisa. Ayuha alikhwa, wakhtiyaalka ducada la aqbala waxaa ka mid ah maalinta jumcada ah. Maalinta jumcada, adducaau yowm aljumuca. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fii yowmi aljumuca saacatun laa yuwaafiquha cabdun muslimun wa huwa yusallii yas'alu Allaha shayan ilaa actaahu iyaah. Saacad baa ku jirta jumcada, addoon Alla ma waafajiyo tukanaya, weliba masaajidka ku jira, wayse qaba. Qasama inaad salaad ku jirto, siduu Abu Hurayre ku fasirayo. Haddaabad wayse qabto ood masjidkana ku jirto, waxaa weeyaan kaman fi salaa, waxaad la mid tahay qof salaad ku jira. Laba shay haddayna kugu imaanin: haddayna waysadu kaa jabin ama aadan sheekaynin. Laakiin meeshaad ku tukatay intaad fadhido ama meel ku dhow masjidka dhexdiisa intaad fadhido, adiga oo salaad tukaday, salaad kalena sugaya, ilaa Ilaahay waxaad weydiisata waa ku siin. Goorma? Haddayna waysadu kaa jabin ama aadan sheeko kaleoo dunyawi ah aadan markaa aadan gelin. Marka malaa'igta way kaa gadoomaysaa, markaa malaa'igta markaa way kaa tegaysaa. Marka qof walbaba isku day saacadahan hadda aanu joogno inaad ka faa'iidaysato. Culammadu waxay dhaheen sida laylatulqadarka loo qariyey ayaa saacaddan jumcadana loo qariyey si ay dadku ugu dadaalaan. Culammadu waxay dhaheen waa markuu imaamku, khatiibku uu khudbada aqrinayo, mimbarka saaran yahay. Qaar baa waxay dhaheen maye, waa marka salaada lagu jiro. Qaar baa waxay dhaheen maye, waa casarka intuusan salaad aynu gabalku dhicin. Mid kastaba ha noqote eh, adigu maalintaa jumcada waxaad ogaataa, ayuha almuslim, saacad baa ku jirta haddii aad Ilaahay barido Ilaahay ducada ka aqbalayo. Talow laakiin waa saacadee? Waa inaad marka saacad walba aad ducaysato oo Ilaahay ka barido subxaanahu jala wacala. Nabigu calayhi salatu wasalaam: ina fi ljannati la saaca laa yuwaafiquha cabdun muslimun yas'alu Allaha fiiha khayran, weliba khayran, ay khayr, ilaa actaahu iyaah, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwa, ducada waxaa kaloo la aqbalaa adducaau fi leylati alqadr, habeenka leylatulqadarka. Insha Allah haddii Ilaahay na gaadhsiiyo waa noo soo socda Ramadaan. Wa dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyey ee la gardaraysayna hadduu gacmaha kuu taaga, Ilaahay habaarkiisa waa aqbalayaa subxaanahu jala wacalaa. Waxaan ku khatimayaa, wailaa waa mawduuc runtii ducaadka, waqtiyaalka ducada la aqbalo waqtiyaal badan bay leedahay. Ducaau yowmi Carafa, maalinta Carafa la taagan yahay oo bisha Dilxija ay 9 tahay, xujayduna ay Carafo taagan yihiin, annaguna aanu soomanahay, dadka aan xajka aadina ay sooman yihiin, maalintaas ayada khayru ducaa ducaau yowmi Carafa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Duca Ilaahay laga baryo, Ilaahay oo gacanta loo taagto, ducada ugu fadli badan maalin un Alla la baryo waa maalinta Carafo wey. Marka aanu ku dadaalo, ayuha alikhwa, bayna alaadaani waaliqaama, bayna maxaa la fi sujuudi, markaanu sujuudsannahay adinka iyo aqimka dhexdooda, leylatulqadriga habeenka ah, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna, wakadalika yowmu ljumuca aanu ku dadaalay in sha Allahu tacaala. Faas'al Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu naga dhigo kuwa ducadooda uu aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa ducadooda la aqbalo.